Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta xarigga ka jaray qeybta baxnaanada ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Qaybtan cusub oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo bukaanada dhaawacyada fudud qaba ee lagu daweynaya isbitaalka Madiina ayaa waxaa hirgelisay Dahabshiil Group, taasoo loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada caafimaad ee uu bixiyo isbitaalka Madiina. Waxaana maanta si rasmi ah xariga uga jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf ayaa tilmaamay in isbitaalka uu baahi weyn u qabay qaybtani.
Waa isbitaalka kaliyaho mataqaanaa, yacni dadweynaha markay hadda Ilaahay nooma kaso, haddii ay wax dhacaan isbitaalka la keeno waaye. Ugu badan dhaawac la keenayo, daryeelka ugu badan isbitaalka lagu sameeyo waaye. 20 sano ka badanna juhdigan ku jiray gacan in nala ku siiyo. Dahabshiil waa markii labaad. Kol hore waxay noo sameeyeen qaybta umulaha, qaybtanitoda hadda ay noogu dareen oo ah daryeelka bukaanka dhaawaca degdega ah iyo bukaanada kale marka la qalo meesha la keeni lahay waay. Waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Xasan Cabdi Cawad ayaa ballan qaaday in shirkadda ay dhisi doonto xarun lagu keydiyo dhiigga.
Sida madaxda shirkaddu hore u sheegeenna, waxaanu isna samaynaynaa markii koowaad cusbitaalka dhiigga oo dhammaystiran oo qalabkiisii wata. Waa horena waa u sheegnay oo magaalada Muqdisho oo dhan iyo hareeraheeda u shaqayn doona oo kaydin doona, awood u leh inuu dhiigga loo baahdo laga helo. Blood bank waxaan ay ku magacaabaan ama bangiga dhiigga, qalabkiisii oo ku filan insha Allah dhaqsaan u bilaabaynaa. Wasaaraddana waa ka wada soconnaa, waanu dareensannahay baahida ay leedahay. Waliba aniga oo shakhsiyan ah qof dhibaata ka soo gaadhay, waan garanayaa baahida uu u baahan yahay qof ama dhaawac soo gaadhay ama daryeel caafimaad u baahan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa kula dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada dhaqaalaha haysta inay isaga daydaan horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, ugu baaqo ummadda kale oo dhan: qofka tusaale wanaagsan sameeyo waa lagu daydaa, ee tusaalahaas wanaagsan aan ku wada dayanno. Iyaguna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa gabagabadii inaan u mahadceliyo maamulka, shaqaalaha, dhakhaatiirta, aan kalkaaliyayaasha iyo sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Isbitaal Madiina. Ummadda Soomaaliyeed taariikh weligeed waa u hayseen, beel dahaban waa ka gasheen, laakiin haddana dhib kastoo nagu dhacay, dadka taagan ee Daljirka Dahsoon ee aan la arag ee hadday noqon lahay kaaliyaal, shaqaale, dhakhaatiir, maamul ee isbitaalka u taagan, ummadda Soomaaliyeed abaalkaas waa idiin hayaan, annagana waa idiin haynaa. Maamul gobolka Banaadirna qorshihiisa koowaad waxa uu yahay dadka saasoo kale u taagan oo adeegga bulshada u taagan oo 24 saac u taagan oo si mutadawacnimo ah ugu taagan inaan annaga la shaqeyno, gacmaha u fidino. Waan u mahad celinayna ummadda Soomaaliyeedna waa idiin ogyihiin. Meel kastana waxaan ka sheegi doonaa kuwiina muuqda iyo kuwa Daljirka Dahsoon idinkoo iswada wata, dhakhaatiirtiina iyo maamulkiina, shaqaalihiina iyo booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed, inaan meel walba ka sheegi doono ummadda Soomaaliya inay u istaageen ay marnaba faaruqin. Masiibadii dhacda 14-ka Oktoobar keliya ma aha, mar walba oo dhib dhaco inayna garab taagan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Maanta waxa noo suurtagalay waa wax taariikhiya oo weligii sii jiri doono. Ma haddaasna Ilaahay ka sokow shirkadda Dahabshiil ayaa iska leh.
Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiintii kale waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybta baxnaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Madiina oo loo dhammaystiray agabyadii loogu talagalay, iyagoo warbixin qaybtani ku saabsan ka dhageystay maamulka isbitaalka. Waxaana uu maamulka gobolka Banaadir wadaa dadaalo kala duwan oo lagu horumarinayo isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaala. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.